Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala alla kacabsigiisa inuu isxasuusinaynaa. Waxyaabaha qofku ku garab geli karaa alla kacabsigiisa waxaa ka mid a cidduu saaxiibka leeyahay. Laba su-aalood baa markaa jawaab u baahan. Baahi ma loo qaba qofku inuu saaxiib yeesho, mise keligii uu isbixinaya? Adduunkun baa looga baahan yahy mise aakhiro qudheed waa looga baahan yahy, mise labadaba waa looga baahan yahy? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii baahi loo qabo, ciddaad saaxiib ka dhiganayso tilmaamaha ay tahay in laga helo ee wax kugu tari kartaa waayo? Su-aasha koowaad ah, baahi ma loo qabaa? Haa, baahi waa loo qabaa. Baahi adduun iyo mid aakhira waa loo qabaa. Baahi aakhiro waa loo qabaa. Waxyaabaha ahlunaarku ay ku cataabi doonaan waxaa ka mid ah famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Xataa yani cid noo shafaaco qaadaysa oo na badbaadinaysa oo waxa weeyaan dhibaatadaynu ku jirno naga saari karta oo Ilaahay nooga ergin karta xataa ma hayno. Yani waxay tilmaamaysaa haddii saaxiib wanaagsan aad leedahay oo meelo baas aad ka dhacdo, waxaa la arkaa in Ilaahay subxana wa tacala shafaacadiisa uu kugu badbaadiyo. Adduunka baahi weyn baa loo qabaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam inuu la fadhiisto oo saaxiib ka dhigto, uu soo dhoweysto dadka ku garab istaagaya daacada Ilahay subxana wa tacala. Ilahay wuxuu leey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu. Nebi Allah, waxaa lagaa rabaa inaad naftaada waxa weye ku sabirsiiso inay la joogto dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambaba baryaya ee Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Baahi weyn buu qabaa qofkuna, keligii isma bixinayo. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, haddii waxa weeyaan aad doonaysa inaad toosto ama qalloocu kugu yimaado, labaduba waxay ku xidhan yihiin cidaad la saaxiibayso. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diintu haysto iyo dhaqankuu leeyahay iyo dadnimaduu leeyahay, diintu ku sugaya waxay tahay diinta cidduu saaxiibka leeyahay. Waana arrin mafsaliya, ciddaad la joogto iyo ciddaad kaag dhowaanayso, ciddaad la saaxiibayso, hadba waxay yihiin inbaad noqonaysa. Si awgeed ba Carabtu u tidhaahdaa: qul lii man tusaaxib aqul laka man ant. Haddaad doonaysa inaan kuu sheego waxaa tahayna aan kuu soo gudbiyo, kuu caddeeyo, waxaad ii sheegtay yaad raacda. Adduyuuru calaa ashkaaliha taqac, shimbirba shimbirkiisu la duula. Waa daruura bashariya, ibni aadamkuna uu u baahan yahay. Shareecaduse quyuud bay ku xidhay cidda lala saaxiibayo. Marka su-aashii labaad baa imanaysa, maadaama aynu isla garanay in saaxiibnimadu ay laga maarmaan u tahay, ibni aadamku keligiina aanu isbixinahayn, uu u baahan yahay dadka walaaladiisa uu la joogayo. Su-aasha labaad waxay tahay, yaynu saaxiib ka dhiganayna? Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sal slam wuxuu leeyahy: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqi. Saaxiib ha ka dhiganin qof mu'mina mooyaane, cuntadadan ayaanu cunin qof Alla ka cabsile mooyaane. Shuruudda ay tahay in laga helo qofka saaxiibka ka dhiganayso eed soo dhawaysanayso, kow, waa inuu caqli leeyahay. Qofka doqonka kuma anfacayo, meel ku gaarsiin halkuu doonaya inuu wax kuu taro ayuu ku waxyeelaynaya, isagoo doonaya duqsi inuu kaa duuliyo burku ku dhufanaya. Sidaa awgeed waxay tahay qofkaad la saaxiibaysaa inuu noqdo qof caqli leh oo garasho leh oo wax kala soocaya. Qodobka labaad waa inuu diin leeyahay. Qofka faasiqii wuu ku iibsanaya, mishinjaadu ku dhaafsanaya, qof haba yaraatee wax kuu reebaya, qof ballankii Ilaahay kasoo bixi kaagana kasoo bixi maayo. Qodobka saddexaad, akhlaaq waa inuu leeyahay, waa inuu akhlaaq. Qodobka afraad waa in dabcan akhlaaqdu may faahfaahin u tahay, waa inuu ammaano leeyahay. Qof khaa'ini waxba kuu reeban maayo. Sidoo kale waa inuu noqdo qof runta yaqaana. Qofka erey lagu aamini waayey naftaadana ku aamini maysid. Qofka ereygii kaaga run sheegi waayey wax kalood uga baahantayna waxba kaaga run sheegi maayo. Waxyaaba muhimkaa ay tahay qofka saaxiibkaad ku dooranaysa inuu yahay qof ceebahaaga qarinaya, waa inuu ceebahaaga asturayo, waa inuu ku dadaalayo, waa in sirtaad u dhibatay aad ugu imanayso bannaankeedoo taalla aanad ugu tegayn. Sirtii waa inuu qofkii u noqdaa qof sanduuqa oo hayn karaya. Waxaa laga maarmaana inuu qofkan yahay qof wanaaggaaga fidinaya, qofkaad la saaxiibayso. Taa macnaheed yaan loo fahmi inagu dadka kale maynu eegna, inagu qudhayna waananu istaagnaa tilmaamaha loo baahan qofka saaxiibka. Adigu ma leeda qudhaadu waxaanoo tilmaamaynu sheegayna ma laga helay? Qof shujaaco oo dhiiran oo gacan furan oo naftiisa iyo xoolihiisaba la diyaara ma tahay mise ma tihid? Waxyaabaha laga maarmaanka waxaa ka mid a wafaa, alwafaa, inuu qofku cidduu saaxiib ka dhigto ee uu soo dhawaysto sadiiqa ah inuu noqdo qof wafi u ah oo xuquuqda kulley ka soo baxayo, oon eegahayn wax xaggii saaxiibkii ka imanaya, uu eegaya isaga wuxuu bixinaya waajibaadka saaran. Innaga waqtigeena waxa batay qofku inuu isagu xuquuqdii uu lahaa un raadinaya, laakiin waajibaadkii saarnaa aanu garanahayn ama uu iska indhamarayo. Dabcanna Dee waxaa la soo gelayaa aayaddii Qur-aanka ahayd: weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum wasanuuhum yukhsiruun. Xuquuqdiisu wuxuu doonaya iyadoo dhammaystiran inuu helo, tii dadkana wuxuu rabaa inuu waxa weel dhinacyada ka diisan oo ka burbursan inuu dadkii ugu miiso. Ayuha alikhwa, waxaan u baahan nahay in wafaagaa la ilaaliyo. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam wafi buu ahaa, wafi buu ahaa. Ciddii ka agdhoweyd ee asxaabtiisa, isagoo dadkao dhan wafi u wada ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddana dadkii goonidii kasii agdhowaa sida Khadiija radia Allahu canha, xataa markay dhimatay, markuu gurigiisa wax lagu qalo wuxuu odhan jiray: waxa u geysaan Khadiija saaxiibadaheed, isagoo ujeeddadu ay tahay inuu u samafalayo dadkii Khadiija radia Allahu canha ay jeclayd. Waxaynu u baahan nahay qofku inuu eego isaga maxaa laga rabaa inuu ka soo baxo, ee inaanu suginuun muxuu saaxiibkay wax igu tari lahay, muxuu wax igu qaban kari lahay. Laa, laa, qofka muslimkii waa qof wafiya, ballanta oofinaya, saaxiibtinimada oofinaya, shakhsiyaddiisu ay tahay shakhsiyad dadku ay jecel yihiin. Ayuha alikhwa, waxay sheegaan laba ninoo saaxiib oo askariya, labaduba askari bay ahaayeen. Dagaal bay galeen, ciidankoodii waa la soo jebiyey, midkooduu kusoo dhaawacay, midna waa lagu waayey. Kii soo dhaawacmay ayaa waraystay asxaabtii iyo dadkii. Markii dee waxa weeyaan laysku soo ururay ciidankoodii, dadkii waxa weeyaan intii nooleed isu timid, ayuu waraystay ninkii saaxiibkay ka warramo. Qaar ba waxuu sheegeen, waxay ku dhahaan meesha cadowgii naga qabsaday isagoo waxa weeyaan nabar gaadhay oo dhaawaca oo aan u malaynaya aad ku gaadhay nolol ayaan kaga imid. Wuu baxay, wuxuu u tegay ninkii ciidanka haystay. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa saaxiibka halkaa laygu sheegay meesha cadowga haystay inaan soo eego. Wuxuu ku yidhi: maya, nin horaa ku baxay, adiguna waad raacaysaa, ma ogoli. Dheg jalaq muusiin, wuu iska baxay, qorigiisana wuu qaatay. Wuxuu siduu ciidankii u dhex soconayay cadowgii dabcan meeshay qabsadeen, wuxuu ugu tegay saaxiibkii oo naftu ay kasii baxayso. Bal sawiro saaxiibkii ereyga quraata afkiisa kasoo bixi karaya. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi: waan ogaa inaad ii imanayso. Intuu kor u eegay, markuu ereygaa ku dhawaaqay, naftu ka hadda. Yacni wuxuu garanayaa kalsoonida dhammayska tiran uu saaxiibka ku qabo inuu yahay qof ballantiisa ka soo baxaya. Qofka saaxiibkii ama hanuun isaga kuu sababa ama dalaal iyo baadi iyo lunaasho iyo qofkii inuu karkaarka weydaarto iyadaa sababta. Ilahina Qur-aanka wuu ku sheegaya: yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Ahlunaarka mid ka mid a cataabay markaas wuxuu leeyay: hebel meen saaxiibtinimadiisa iska daayo, maxaa igu watay? Marka intaanad farta dhexda ka qaniinin, saaxiibka xun ee diintaada iyo dadnimadaada iyo jiritaankaaga duulaanka ku ah ka dheerow, jaanis baad haysata. Abu Taalib maxaa u diiday Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam isagoo la dul taagan qul laa ilaaha ila Allah uu diiday? Waxaa diidaya asxaabtii xumad, Abujahal iyo dadkii ahlunaarka garab taagnaa ayaa ku lahaa: ma waxaad ka tegaysaa diintii aabbaha? Tii baa keentay inuu yidhaha maxaa Abu Taalib, waxaan ku dhimanayaa diintii aabbayaashay. Waxaa ka hor istaagay waa saaxiib xun. Saaxiibka wanaagsan sidoo kale khayr iyo barwaaqo iyo bareere iyo bashbash iyo waxaa mid adduunye mid aakhiraba qofkuu ka helaya. Waxaana asaasi u ah inuu qofkaad saaxiib ka dhiganayso eed soo dhawaysanaysa uu noqdo qof diintii Islaamka iyo humuumtii muslimiinta xambaarsan iyo qof shakhsiyad leh oo karti leh, wafa iyo dadnimo ay ku jirto, oo aan ahayn qof danaysta ah. Taasina waxay u baahan tahay si aad u ogaato oo qofkani ma yahay qofkaad u baahnayd mise ma aha, iyadoo dadku ay kala duwan yihiin oo dadku say isu qaadanayaan ay kala duwan yihiin. Nabiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: al arwaaxu junuudun mujanada. Waxaa jira dadka wanaagsan qaarkood oo inaan is qaadan karahayn, shakhsiyaan idin isu qaadan karahayn, wanaagga ku intifaacaysan, laakiin saaxiibtinimo iyo inay isku soo dhawaataan, ceesho milax isku noqotaan ay adag tahay. Sababtu tahay qadiyadii arwaaxda meesha ku jirta. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: al arwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waa ciidamadaa la ururiyey, ciddii is ogolaatee waxa weeyaan way israacdaa, ciddii kalena ikhtalaf, way kala tagtaa. Marka qofku la saaxiibay uu soo dhaweysanaya, shakhsiyaddiisu ay u baahan tahay, itixaam buu ku ogaan karaa. Saaxiibka waa marka saaxiibka saxda ah ee runta ah waa saaxiibka markays qabataan kuu tanaasulaya, waa saaxiibka markaad u baahato isagoo ku akhrinaya. Dabcan dadku maraatib bay leeyihin, qaarna garaacashay leeyihin, qaarna garashay leeyihin. Saaxiib waxa ugu qiimo badan inuu noqdo qof garasho leh oo halkaa kaa akhrinaya. Maxaad u baahantay? Taageeraad u baahan tahay, garashaad u baahan tahay. Waxa weeyaan yani saaxiibtinimadu waa qadiya fitriya Ilaahay ibni aadamka ku abuuray. Saaxiibka dhabtiina waa markaad kaad aragto aad ku farxdo uu yahay, laakiin yaanay ka qalloocsamin. Waa inuu noqdo qof diinta kaaga dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa la yidhi Nabi Maxamed sal slam naftaada ku sabaysay inaad la joogto waa inay ka mid noqdaan. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inoo fuday khayrka.
Dembigeen iyo kii waalidkeenba dhaafo, acmaasha wanaagsan ee gacanta aynu ku haynana uu inaga aqbalo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.